Booliiskii ugu fasaxay oo shaarkii lagu gumaaday, booliisnimada lagu gumaaday, 100% inta meesha lagu gumaaday inay Jareer Weyne yihiin, ay yihiin dadka maanta ugu tirada badan meesha oo masaakiinta ah, aanan hadli karin. Degmada Wadajir waxa lagu haayo, wallaahi nasan ahayn wax inta lagu soo koobi karo. Waxa anig igu dhacay wax ka darana ka dhaco oo mataqaanaa meesha lagu hayaa, cid walba la qabtana waxaa lagu furtaa waa lacag. Waxa ibahdilayo waa askari, askariyaa ibahdilayo oo igu dalbay ninka la dhahayo Cubayd, guddoomiye waaxidkaasi, oo dhahayo ninkani bahdil. Sidaan u fahmay aniga, Goore wiilkaygo hal saac xabadka dhulka uu lagu hayo, biyo lagu shubayo, la jardilaayo. Aniga xataa booliiska si xun uu ila dhaqmay, waa i caayey, wii aflagaadeeyey, si aanan bini aadamnimada ka baxsan. Markhaatiya uu leeyahay, xaafadoo dhan waa laga wada og yahay, waa wax mataqaana qarsoon ma aha. Ahay cabasho, waxaan ahay aabba cabanayaan ahay. Waxaan ka cabanayaa waa degmada Wadajir. Waxaan u cabanayaa waa Macalin Mahdi, codkeyga inuu gaaraan u baahanahay. Waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, waxaan ahay urur siyaasadeedka aan guddoomiye ku-xigeen ka ahay Nabadda, Cadaaladda iyo Horumarka. Nin siyaasiyana waa ahay oona la yaqaano, cid walba taqaanaan ahay. Dhacda cajiib badanaa ka dhacday Wadajir oy ku saabsan tahay familkayga. Runtii wiil aan dhalay oo 16 jir ah ilaa 17 jir ah ayaa wiil kale banooni isku dagaalay degmada Wadajir. Kadibna checkpointii booliis u yaalay xaafadda Wadajir ee la dhahayo Tima Cadde, degmada Wadajir, xaafadda Tima Cadde oo Xasan Jiis, masaajidka Xasan Jiis ayaa booliis u yaalay checkpoint. Booliiskii dagaalkii labadii ilmi isdagaaleen oo kor imaaday, kadibna ilmihiiuu watay, wuxuu geystay meelaan saldhig ahayn oo xaafadda ku yaaluu geystay. Markaas buuqaa isoo gaaray, anigii buuqiiaan ku cararay, waa u tagay ninkii booliiskan la kulmay. Waxaa watay guddoomiye waaxeedka Tima Cadde iyo waxaa watay nin booliis ah. Guddoomiye waaxeedka Tima Cadde magaciisa waxaa la dhahaa Cubayd, wuuna iga qariyey, waana lee sheegay gadaal inuu asaga watay, xaafaddaana leega sheegay. Kadibna aniga markuu i arkay guriguu ku cararay, waa ordaa la dhahay, guriguu galay. Yacni aniga wejigaygu iska qariyey, ilaan waa isnaqaanaa. Booliiskii ugu fasaxay oo shaarkii lagu gumaaday, booliisnimada lagu gumaaday, anigoo lee yaqaano, xaafadda laga yaqaano, nin mas-uula ahay oo mataqaanaa title dowladda ka soo qabtay 2012kii ilaa iyo mataqaanaa 2014kii, la yaqaano oo familkeyga la yaqaano, aan guri ku leeyahay meesha, ayaa haddana lee bahdilay. Waxaana lagu bahdilay wiilkaygii ayay marka la watay ayaa waxaan dhahay, "Wiilkayga ii sii daaya." Waxa ibahdilayo waa askari, askariyaa ibahdilayo oo igu dalbay ninka la dhahayo Cubayd, guddoomiye waaxidkaasi, oo dhahayo ninkani bahdil. Sidaan u fahmay aniga, wuxuu ii yareystay ma leh. Wiilkayga horteedu ku garaacay, waa garaacay, biyuu ku shubay, xabad xabad intuu u seexiyey weli biyo ku shubay, anigoo u jeedo. Maxaa dareemaysaa aabbo wiilkiisa hortaada hortiisa lagu garaacay oo haddana biyi lagu shubay, xabad xabad loo seexiyey? Aabbo muxuu dareemaya? Ilaa darajadee uu dareemaya xanuuna, oo weli nin mas-uula oo la yaqaano, xaafaddana laga yaqaano. Kadib baan waxaan la wadaagay ninka la dhahayo Cubaydaan wacay. Cubayd wuxuu yidhi, "Aniga waxaan ka qaban kara ma jiro, ee hooshaas waxay u taalaa saldhigga booliiska, taliyaha wac." Taliyaha nimbarkiisa asigaa isiiyey. Taliyihiyaan la xiriiray. Taliyaha telefoonka muddo saacad waa iga qaadi waayey. Waxaa la dhahaa magaciisa, waxaa lagu dhahaa Gooraa la dhahaa. Waxaan jiraa Beled Weyn igu dhahay Goore wiilkaygo hal saac xabadka dhulka uu lagu hayo, biyo lagu shubayo, la jardilaayo. Aniga xataa booliiska si xun uu ila dhaqmay, waa i caayey, wii aflagaadeeyey, si aanan bini aadamnimada ka baxsan. Markhaatiya uu leeyahay, xaafadoo dhan waa laga wada og yahay, waa wax mataqaana qarsoon ma aha. Anyhow, taliyihii markaan wacay wuxuu i siiyey taliye xigeenkuu i siiyey oo magaciisa Rubac la dhahayo. Taliye xigeenka muddo wuxuu telefoonka igu dhegaysanayay asagana 20 daqiiqa ka badan, nus saac oo kale.
Kadib uu iga qabtay mar wiilkayga la sii daayey oo dhalinyaro xaafadda iskugu imaadeen, sidaa lagu sii daayey. Kadib uu mataqaanaa asiga qof wuxuu og yahay oo kale rubac xataa oo wax walba la socdo oo kale. Mar la sii daayey uu isoo wacay, uu yidhi, "Sorry, waxa dhacay waa kaa raali gelinaya." Wuu marka cabashada u sheegay. Macalin Mahdi waxaan ka codsanayaa cabashadeeda hadduu gaaro arrintaas inuu wax ka qabto. Oday Soomaaliyan ahay oo siyaasadda aad ugu galaangalkeeda aad ugu badan, nin la yaqaano ah oo maanta nin cararaya aysan ahayn, oo mataqaanaa urur siyaasadeedka hadda mataqaanaa oo diiwaangalsan 43da urur ka mid ah, ururka Nabadda, Cadaaladda iyo Horumarka ah. Waxaan u baahanahay cadaalad, wiilkayga loo cadaalad falo oo arrintaana loo istaago. Nambarkaygana meeshaasuu ku qoran yahay. Waxaan u baahannahay oo kale guddoomiyaha degmada Wadajir, isagana sidoo kale 100 jeeraan wacay, ilaa hadda fariinaan u dhaafay, igama soo jawaabin, ima tixgelinin, mataqaanaa odaynimo ima tixgelinin, ka siyaasad ahaan ima tixgelinin, oo degaan ahaan ima tixgelinin. Wuxuu ii tixgeliyey ma jiro. Marka waxaan rabaa degmada Wadajir waxa lagu haayo, wallaahi nisan ahayn wax inta lagu soo koobi karo. Waxa ani igu dhacay wax ka darana ka dhaco oo mataqaanaa meesha lagu hayaa. Cid walba la qabtana waxaa lagu furtaa waa lacag. Waxay u baahan yihiin keliya waa lacag waxay ku furtaan. Marka waxay u baahan tahay Macalin Mahdi, waxaan leeyahay meeshaasi Xasan Jiisa la dhahayo inuu wax ka qabto, uu tago, kormeero. Aniga waa dhimana, ajasheeda maalinteeda maalin laguma daraayo, maalinteeda ani maalin laguma daraayo, laakiin waxaan u turayaa bulsho weynta xagga ku nool oo masaakiinta ah oo aniga oo kale ah. Waxaan hubaa 100% inta meesha lagu gumaaday inay Jareer Weyne yihiin, ay yihiin dadka maanta ugu tirada badan meesha oo masaakiinta ah, aanan hadli karin, meediyahana imaan karin, meelna mataqaana ka hadli karin. Balse laakiin aniga Macalin Mahdi waxaan sheegaa mar walban inaan meediyaha imaanayo, wixii ka jirana inaan sheegayo, wixii foolxunna inaan sheegayo, wixii fiicanna inaan sheegayo, because waxaan ahay urur siyaasadeedka maanta diiwaangalsan oo xaqa ah oo Xasan Shiikhe maanta uu mataqaana garabkiisa ah. Waxaana rabaa in lagu tixgeliyo urur siyaasadeedkayga. Waxaan rabaa inaan u taaganahay mataqaanaa qof iyo cod, inaan u taaganahay, aan leeyahay golo degaan badan oo 16-ka degmo oo mataqaana 21 mataqaanaa urur oo mataqaanaa oo codayaal ah oo xildhibaan aan ku leeyahay, sida Xasan Sheikh JSP uu leeyahay anigana aan u leeyahay. Aniga xisbiga JSP iyo xisbigayga waa hal, wax ay isdooriyaan ma jiro. Marka ma jirto reason aniga aan uga baaqsado ama aan uga baqo ma jirto, aan meediyaha imaado, aan cabasho walba aan sheego. Marka waxaan leeyahay Macalin Mahdi cabashadeeda inuu wax ka qabto, inuu mataqaanaa wiilkaygan mataqaanaa boogdhag loo sameeyo. Ninka la dhahayo taliya xigeenka Rubac waa ila hadlay, wuxuu yiray, "Cabdi Ikarow, wax dhibaataa ma jiro, raalli ahow." Taasina kuma qancin aniga, waa arrin siyaasadeed oo booliis ah. Anigana intaasna midaan ku qancaya ma ihi. Meediyahan waxaan usoo istaagay inaan helo cadaalad sax ah oo dhab ah, ilaa iyo meesha ugu dambaysana booliiska inaan la gaaro, si anigana aan ku helo ixtiraaf sax ah, aan ku helo xurmad sax ah. Intaasaan ooga baxay Macalin Mahdi, jawaabtan adan kaa sugaya insha Allah.